Daawade, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa qodobo xiise leh oo ku saabsan Koobka Adduunka ee 20aad oo bilaaban doona maalinta beri ah ka oo ka furmi doona magaalada Dooxa oo islamarkaana martigelinayso dowladda Qatar. Waddanka Qatar waa dalka ugu yar martigelinaya Koobka Adduunka. Waa koobkii adduunka ugu horreeyay ee lagu qabto waddan Carbeed ah. Waxa uu noqonayaa koobka adduunka ugu qaalisan taariikhda. Qatar waxay koobka adduunka ku qarash garaysay lacag gaarayso 220 bilyan oo euro, taas oo u dhow qarashaadkii isla toddobadii koob ee adduunka ee la qabtay 35kii sane ee lasoo dhaafay. Xukuumadda Dooxa waxa ay dhistay oo ay diyaarisay lix garoon oo casri ah oo ku qalabaysan farsamooyin wax qaboojiya. Garoonkan oo lagu dhisay 974 konteyner, taas oo la dumin doono koobka adduunka kadiba, waxa uu noqday mid qaada 40,000 oo daawadayaal ah. 3.2 milyan oo tigidh ayaa la diyaariyey in la iibsado koobka adduunka. 5 milyan oo daawadayaal ah ayaa filaya inay soo galaan Qatar si ay u daawadaan koobka adduunka ee beri furmaya. Koobka adduunka ee Qatar waa koobkii adduunka ugu horreeyay ee la qabto xilliga jiilaalka. Dowladda Qatar waxay diyaarisay garoomadii ugu horreeyay ee leh qaboojiyaal taariikhda kubadda cagta ah. Markii ugu horreysay taariikhda koobka adduunka, waxaa la arki doonaa garsoorayaal dumar ah oo ka qaybgalaya koobka adduunka ee Qatar ka furmaya berito. Dhammaan shanta kooxood ee matalaysa qaaraddan Afrika waxaa markii ugu horreysay leelin doona macallimiin ka soo jeeda dalalkooda hooyo. Ciyaaryahanka ugu da'da yar ee ka qaybgalaya koobka adduunka sanadkan waa Youssoufa Moukoko oo Jarmalka u dhashay. Kan ugu da'da weyna waa Alfredo Talavera oo Mexico u ciyaara. Qatar ayaa ku dhawaaqday in sideedda garoon ee lagu qabanayo ciyaaraha koobka adduunka sanadkan aan la ogolaan doonin in lagu iibiyo xayndaabka ku yaala garoonka khamriga iyo biiraha, kadibna wadahadallo dhex maray maamulada dalka martida loo yahay iyo FIFA ayaa weli socda. Koobka adduunka ee berri furmaya ayaa waxa uu xiise gaar ah u leeyahay maadaama dowlad Carbeed oo Islaam ah lagu qabanayo markii ugu horreysay koobka adduunka ee sanadkana. Dowladda Qatar ayaa ka guuleysatay dowladda Mareykanka oo loolan adag u gashay sidii waddankeeda loogu qaban lahaa. Haddaba daawado, adiga maxaa ku xiise geliyey koobkan adduunka ee sanadkan la qabanayo xilli jiilaal ah?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.